War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu digreeta madaxweyne uu dalka kaga joojiyay isticmaalka bacaha. Madaxweynuhu markuu arkay qodobada 90aad iyo 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobada 68aad iyo 75aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23 sanadkii 2007-dii, markuu arkay soo jeedinta guddida heer qaran ee bilicda magaalooyinka, markuu tixgeliyey xilka iyo mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta fayadhowrka deegaanka, bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalooyinka Somaliland, markuu garowsaday in jaangoynta kormeerka iyo waxkaqabadka bullaacadaha, musqulaha iyo goobaha qashinqubka iyo nadaafadda goobaha ganacsiga sida sariibadaha iyo goobaha cuntada ay asaaska u tahay koruqaadidda iyo ilaalinta fayadhowrka, markuu arkay dhibaatada ay bacdu ku hayso dhirta, xoolaha, caafimaadka guud ee bulshada iyo bilicda magaalooyinka Somaliland, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu in ay reeban tahay soo jeedinta iyo ka ganacsiga noocyada bacda ee kala duwan sida bacmikada, bacdaylaqabada, bacaha shirkadaha iyo weliba dukaamada ee xayeysiisyada ganacsiga. In dowladaha hoose iyagoo fulinaya xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ay ku ilaaliyaan kuna kormeeraan goobaha ganacsiga iyo warshadaha in bacaha u yaalla ay ku dhammeeyaan muddo 120 maalmooda, muddadaa wixii ka dambeeyana ay ku dadaalaan wixii bedeli lahaa bacahaasi. In wasaaradaha ku shaqada lehi iyagoo u maraya maamulka gobolada ku kormeeraan dowladaha hoose ilaalinta iyo koruqaadidda heerka fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada. In la joogteeyo wacyigelinta dadweynaha ee fayadhowrka deegaanka. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada ee Somaliland.